Ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Kenya ayaa lacag dhan $70,000 oo iska soo aruursheen waxay uga qayb qaateen gurmadkii loo fidinayay dadkii ku dhibaatoobay daadadkii xoogga lahaa ee magaalada Qardho kusoo rogmaday dhammaadka bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Guddiga gurmadka Qardho ayaa lacagtan ka gudoomay Sheekh Axmed Cawaale Gaare oo ka mid ah culimo udiinka magaalada Qardho, islamarkaasna ay ganacsatadu soo wakiilatay. Sheekh Axmed Cawaale Gaare ayaa ka warbixiyey cadadka lacagta soo gaartay iyo cidda usoo wakiilatay.
Waxa ay soo wakiishay ganacsato reer Kenya ah oo ka qayb qaadanaya gurmadkii fatahaadii biyaha ee reer Qardhood ama degmada Qardho. Ganacsatadaasi waxay iska soo urusheen lacag dhan $70,000. Waxaa xawaalad ahaan ka go'ay 299. Waxaa tootalka haraaga uu noqday oo aan ku shubay akoomada ee gurmadka ee fatahaadda Qardho ee Salaam Banki iyo Amal lacag dhan 69,701. Lacagtaas waxaa soo urushay ganacsato reer Puntland ah, 90%na la odhan karo waa reer Qardhood. Ganacsatadaasi waxay ka kooban yihiin 13 qof. Waxay u soo shardiyeen in wax lagula qabto dadkii reer Qardhood ee dhibaatadu gaartay, ganacsi ahaan u burburay, guryo ahaan u burburay, dhimasho ahaan u burburay, in dadkaas ay u soo shardiyeen in lacagta wax loogu qabto.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo ka mid a guddiga gurmadka dhaqaalaha Qardho ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxayna uga mahad celiyeen ganacsatada dalka Kenya sida ay uga soo jawaabeen baaqii guddiga.
Sida uu noo soo gudbiyey Sheekh Axmed Cawaale Gaare Samantar, waxa weeye lacagta ay u soo wakiisheen ganacsatada degan dalka Kenya oo isugu jira rag iyo dumarba. Lacagtaas waxay soo gaadhay guddiga dhaqaalaha lacag 70,000 oo ganacsatadu iska soo ururiyeen. Marka laga jaro xawaaladda, sida uu sheegay Sheekh Axmed, 69,701 ayay noqonaysaa totalka. Hase yeeshee lacagta totalkeedii ay ganacsatadu soo ururiyeen waxay isku ahayd 70,000. 70-kaa kun ayaa waxay ku dhacday akoonnada guddiga maaliyadda.
Sida haddabaad maqlayseen, Sheekh Axmed Cawaale Gaare Samantar oo ay soo wakiisheen ganacsato joogta magaalada Nairobi, oo halkan magacyadooda laydinka tiriyey, rag iyo dumarba, oo lacag 70,000 soo ururshay, $69,701 ay soo gaartay, 299na ay xawaaladii noqotay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meesha ka bixiyaan wax ka khayr badan Alla inuu ugu bedelo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, meeshay ka tabanayaan Alla ka tiiriyo, dhaqaalahooda Ilaahay u barakeeyo, xaasaskooda iyo odayaashooda iyo caruurtooda kulli Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay meeshay joogaan ku xifdiyo, xoolaha adcaaf mudaacafa Ilaahay u laalaabo, Ilaahay waalidiintooda cadaabka ka xoreeyo, khaatimadooda Alla iyaga hagaajiyo, caruurta baari Alla uga dhigo.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.